Hoos u sii socdo. Dhibaatadu way baahday runtii, oo bari iyo galbeed iyo dhexdhexaadba maxaa dhahay way ku baahday. Meel walba waxaa ka jira cabasho aada u weyn oo taabanaysa dee jiritaanka maxaa dhahay Somaliland. Taasu waxay keentay dee markaynu run ahaan u wada hadalno in dad badani dhiiradaan oo ay dhar soo xidhaan oo ay maxaan dhahay inoo balaayo aynaan garanaynin muujiyaan Soomaali weyn iyo waxaynaan garanayn. Waxaasoo dhami waxay cabbirayaan, weliba dhallinyaraha u badnaadeen, oo waynu ogsoonnahay maxaa dhahay inta la xidhay maalmo dhowta qaar baa maxaa dhahay la xidho, waynu ogsoonnahay hore maxaa dhahay qaar horaa loo xidhay, qaar baa iminka maxkamadda maxaa dhahay ku jira. Marka waxaasoo dhan dee waxa u sababa waa siyaasad xumida maanta dalka maxaa dhahay ka taagan ayaa maxaa dhahay ayaa u sababa, iyo baraad la'aanta aanan waxbaba maxaan dhahay aan danba laga gelaynin, aan waxbaba maxaan dhahay maxaa ma si serious ah aan loo eegaynin. Bari waynu ogeyn, haddana ka sii bariyaysan maanta waynu arkaynaa. Halkan dagaalaa ka jiray, isku dhacyaa jiray, maxaan dhahay inkastoo dadaalo la muujiyey oo ummaddu ay dadaalo muujisay, haddana mar walba maxaan dhahay xukuumadda far baa ku godan, oo waxa maxaa la isla dhex marayaa waxa weeye iyadaa waxaan oo dhan hoosta shirqoollada hoosta ka wada oo waxaan oo dilee dhacaya iyadaa maxaan dhahay u sababa ayaa la isla dhex maraya. Wax tallaabo ana lagama qaado. Waxaynu maanta arkaynaa in barigii fogaa iyo kii maxaan dhahay koonfureedba, Sool iyo Sanaagba, haddaynu si kale u nidhaahno, oo dee dalka maxaan dhahay halbowlihiisa ah halkay maanta xaaladoodu marayso waynu maxaan dhahay cidna loo sheegi maayo oo waynu arkaynaa. Wax tallaabo oo maxaan dhahay dee ay wanaagsanoo ay maxaan dhahay xukuumaddu ka qaadayna maxaan dhahay arki mayno. Waxaasoo dhami marka laysu wada geeyo waxay keenaysaa maxaan dhahay nabadgelyo xumo ayay keenaysaa. Waxay keenaysaa maxaan dhahay inuu furfurmo mujtamacii maxaan dhahay isku wada xidhnaa ee duntiisu wada haysay, in mar walba maxaan dhahay ay inay fakato ayay maxaan dhahay keenaysaa. Innagoo indhaheenna ku arkayna Somaliland waxay halis ugu jirtaa haddii aan maxaan dhahay wax laga qaban oo aan degdeg maxaan dhahay wax looga qaban oo aynaan aragti ballaadhan maxaan dhahay aanay ka yeelan maxaan dhahay xukuumaddu, oo kuraasina laysku dhajinaya ragga qaarkood lagu hayo ee maxaa dhahay la leeyahay maxaan dhahay waxa weeye lama taaban karo, waana meesha halbowlaha ah, aan maxaan dhahay aan laga qaadin oo dad maxaan dhahay dalkan u dhashay oo maxaan dhahay ka muxuu hadhiidhiyaya aan lagu bedelin, waxa weeye waa halis baynu ku jiraa, halis baynu ku jiraa. Waxa weeye manaasibta xasaasiga ah ee maxaan dhahay waaweyn ee dalka taabanaya waa in wax laga beddelaa oo dhaqsi wax looga beddelaa. Weliba wasaaradda arrimaha gudaha waa in wax laga qabtaa. Wasaaraddaas way la degtay maxaa dhahay markaynu maxaan dhahay hoos ahaan maxaan dhahay aynu u gallo, way la degtay maxaan dhahay Somaliland intii maxaan dhahay xukuumadda cusub ay timi aad bay ula degtay. Marka waa in annagu qof uma jeedno, laakiin waxaanu u jeednaa dalkaanu u jeednaa, dalkaanu u jeednaa dad maxa ummaddu ku wada kalsoon tahay oo dalkan maxaa dhahay u daacada oo maxaa dhahay aragti wanaagsan leh oo maxaa dhahay aan muxuu ahaa aan dictator ahayn ayaynu maanta maxaana dalku ugu baahan yahay. Laakiin hadduu qof waliba maskaxdiisa hadduu qof waliba maxaan dhahay uu yidhaahdo maxaan dhahay anaa rabbukumul aclaa, dee.
Dee dalku maxaan dhahay ma jirayo, dalku jiri maayo. Rabbukumul aclaa waa in maxaan dhahay la joojiya. Ilaahay unbaa le maxaan dhahay taa. Xilalkan qofna male, dalkan qof male. Dalkan waxa weeye waa laga wada maxaan dhahay gubanayaa wixii xumaanaya maxaan dhahay ku yimaada. Ta kale taalla waxa weeye waar maxaan dhahay tii wax yaroo iska very simple ah oo ama commissiona ama maxaan dhahay magaraasa muxuu qashin yaroo meel laga qaadayo ah ayaynu maxaan dhahay ayaa 3 sanood naga qaaday ayay naga qaadanaysa doodeeda iyo hadalkeedu. Waa qashin yar ya ayaa 3 sanood naga qaadanaya. Dal dhan oo maxaan dhahay 38% ah oo maanta maxaan dhahay iyadoo go'ayo oo aynu wada arkayno indhaheenna maxaa waxa liya wax ka hadlayaa maxaan dhahay ma jiraan. Wax waliba maxaan dhahay waa fiican yihin baa la leeyahy. Ma wax maxaan dhahay sidaa ka wanaagsani maasha Allah maxaan dhahay ma jirto. Markaa waxaynu leenahay war xukuumaddu hoos ha isugu noqoto oo maxaan dhahay dalka maxaan dhahay ha u tudho, ha u tudho oo ummadda ha dhegaysato. Ummaddu maxaan dhahay waxa weeye way maxaan dhahay guuxaysaa, waxa weeye way maxaan dhahay way cabada aad bay maxaan dhahay ku arkayaan ku arkaysaa. Ummadda ha qaadato maxaan dhahay muxuu ahaa dee talooyinkeeda ha qaadato, ummadda talooyinkeeda ha qaadato. Mid kalena waa leeyahay innaga qudheenna baarlamaan ahaan nimayow far baa inugu gudan meeshan maxaan dhahay waa ogtihiinoo dacadu badan baynu leenahay. Maalin walba maxaa dhahay meel walba laynaga heesayaa. Niman sood macaan baa maxaan dhahay meel walba ka akhriyaya maxaan dhahay quraan quraan shaydaan. Inaguna maba oginba, inaguna kama warhayno. Ummadduna wayna haysataa. Waxay leeyihiin halka nalooga soo dhacay waxa weeye maxaa dhahay waa baarlamaankaanu doorannay, naloo hadli maayo. Dee anagu in yaroo sood yaroo daciifa waanu hadlaynaa, cid waxba naga qaadan, waanu intaas intaasa waar cid waxba nagama qaadato. Niman waaweyn oo maxaa dhahay xoogaa meesha joogo oo maxaa dhahay sharcigii waxaaba maxaa dhahay haa balaaya oo masaa'ib oo maxaa dhahay ya laakiin dee ma kaa dhegaysanayaan dadku kaa dhegaysan maayo. Waxay ku leeyihiin waarta haddaba meesha iskaga soo dareera oo tiina Cali Waraabe iyo maxaa dhahay muusikii la garaacayey ayaa halkaa maxaa dhahay de ka rumoobaysa. Innaguna maxaa dhahay waxaan leenahay miyaynaan axzaab maxaa dhahay ku xisaabtami. Waxaynu nahay maxaa dhahay kutla ya waxaynu nahay golihii wakiiladaynu nahay maxaa dhahay isku hilib baynu nahay isku wada xidhan. War aynu maxaa dhahay waxa weeye wixii xun aynu runta aynu ka sheegno oo iyaynaan maxaa dhahay nina waxba iyaynaan xeerinin, nin halkan fadhiya iyaynaan xeerinin, nin kaloo wasiiro iyaynaan xeerinin. Waxa weeye siday arrintu tahay wixii nagala gudboon waa inaynu maxaa dhahay ka badheedhnaa oo aynu ka badheedhnaa. Dalku wuu ololayaa, wuu gubanayaa, hodhowtana dembigeeda innagaa iska leh, cid kaloo lihii maxaa dhahay ma jirto. Dadku ma yaqaanin maxaa dhahay madaxweynaha Muuse Biixi ma yaqaanin, baarlamaanu bay ka hadlayaan oo ay leeyihiin maxaa kuwaan soo doorannay, kuwaasaanu eednay. War markaa waxa weeye maxaan dhahay in dhiiggeeda yeelanno, dhiiggeenna dhiiggeeda aynu yeelanno oo aynu muxuu ahaa arrinkaa wixii maanta ka dambeeya aynu action guddoomiye ka qaadanno, aynu action ka qaadanno oo wasiirka xun iyo maxaan dhahay hadduu madaxweynuhu maxaan dhahay uu dhibaato xunxun yaho oo waxba maxaan dhahay weynaynu halkaa ugu yeedhnaa, waynu nidhahnaa kaalay hayna diido, ummaddu ha maqasho. Dee sawdkeenni yaraa daciifkaa markaa nidhahdo madaxweynihii baana diiday inaynu nidhaahno. Sooba waxaynu maxaan dhahay leenahay
Guddoomiyaasha xisaabtan ku dar.
Ugu dar waa hagaagay guddoomiyaashana wixii maxaan dhahay ugu haa ugu dar maxaan dhahay muxuu ahaa magaca muxuu Cumar haa kuwaana guddoomiye ugu dar Soomaal. Saxaafaddii caburis baa yaalla, caburis aada u xun baa yaalla oo ninkii maxaan dhahay soo hadal qaada maxaa Baashe Cali Faarax waxa weeye maxaa waa gudaha la dhigaya. Wixii Xaashi Xuseen Caabi soo qaada gudaha la dhigayaa, wixii ina Fadal soo qaada gudaha la dhigayaa. Waxaan ha la joojiyo, ha la joojiyo, maxaan dhahay ha la joojiyo.
Muuse wax laga sheegay. Muuse muxuu meesha u imanaya haddaan wax laga sheegayn? Eeshud guddoomiye, waxa weeye saxaafadda yaan la caburin, guddoomiye. Haye, waxa weeye yaan la caburin, guddoomiye. Saxaafadda maxaa dhahay hadday dembi gasho, dembigooda maxaa dhahay waxa weeye ha loo maro maxaa dhahay sharcigii maxaa dhahay iyo halkaa nin xildhibaana la xidhay oo gudaha la dhigay iyadaan guddoomiye lagu soo marin, waa lagu diiday xataa inaad maxaa dhahay aragtid adigu. Markaa waxaynu leenahay ha madaxweynaha qaranka waaye, waa looya Maxamed, waa madaxweynaha qaranka, waa anaa kaa jecele, igama jecelid adigu yidha. Hay ha madaxweynaha anaa kaa jecelale weliga wax kama sheegin anugu imika xaggii sheegi maayo, waan saxayaa. Marka waxaa weeye hadalkii way iga kharibay, way Maxamed Jaamac iga kharibay. Haadakoor guddoomiye, waxa weeye halkaa maxaa dhahay waxa weeye sharciga maxaa dhahay hala maro, sharciga hala maro un baynu leenahay. Dadku way khaldami karaan, laakiin sharci ha loo maro. Yaan maxaa dhahay madaxa la iskaga dayo. Iminka halkaa waa kaa Xuseen iminka sheegayay maxaa dhahay ciidankan dhamme dee waxa weeye maxaa dhahay waa taa aan ka hadlayaa unbuu ka hadlo inuu maxaa dhahay wax sheeg sheegay gudaha la dhigo 6 bilood baa lagu xukumay. Marka waxaynu waxaasoo dhammi dalkunbay dhibaato ku yihiin, innagunbay guddoomiye maxaana dib inoogu soo noqonayaan, ina kala furfurayaan. Waa cadow weeye ninka maxaan dhahay qof hadlay xidhaya, waa cadow Somaliland, halkaasaanu ka leenay, isagaa cadowa. Laakiin haddii cid u aragto maxaan dhahay inuu dan uga dan maxaan dhahay qaran maxaan dhahay uu ka shaqaynayo, waa been weeye. Ka shaqayn maayo, Somaliland buu kala tiraya oo burburinayaa. Waa in iyaga lasoo wada xiray kuwa askartee maxaan dhahay dadka afkooda dhegaysta, waa in kuwaa lasoo gudaha la wada dhigaa dhammaantood. Waan ku dheeraaday. Dee waxa weeye inagu baarlamaan ahaan nimayo aynu feejignaano, dubna aynu isugu noqonno, danta maxaan dhahay danteen, danta ummaddana aynu ka shaqayno. Waana ka baxay.